Booliska Israa'iil ay sheegeen in ku badan 59 Falastiin ah iniyo markaas gudahan galeen masaajid Al Aqsa oo iyo markaas ka ibaadaysadaayeen boqolaal qof, sida la ku higday dhakhaatiirta Bisha Cas ee meelaasi. Hay'adda gargaarka degdega ee Bisha Cas ee Falastiin yaa sheegtay in 59 dhaawac ay markaasi un aruuriyeen isbitaalka. Booliska Israa'iil iyo dadkaasi adeegsadeen sunta dadka ka ilmay siyaasiya, weli bambooyin kantalka tuuraw iyo saasaatow rasaasta injirka ee. Booliska Israa'iil yaa sheegeen inay masaajidkaas an galeen inay dadka kale buriyaan, saasaatow iyo shalrihaan dadkaasi, kadib markii koox Falastiin iyo bilaabeen inay markaas shiida ka tuuraan goobta markaas dadka Yuhuudda iyo ka ibaadaysadaan ee derbiga galbeed. Wararka ciidamada Israa'iil ee Masjid Al Aqsa yaa ka beegama helo markaas howlgallo militari iyo ku socdaan daanta galbeed ee la haysada, kadib weeraro markaas isdabarooge oo ay Falastiiniyiintu markaas u enjeysadeen gudaha Israa'iil iyo markaasna dabarooga dilal markaas enjeysadii qof dhowr qofood. Kumanaan ruux oo Falastiin eh la filay iniyo markaas hanaska baxaan masaajid Al Aqsa si ay markaas intu kudaan salaada jamaca. Cali Ibraahim Maxamed, Wartelka Raadi, beledka Muqdisho.